Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal meel walba oo caalamka aad ka joogtaan, kusoo dhowaada warka Somali Cable oo idinkaga imaanaya stuudiyaha magaalada Nairobi. Waxaana xilligan u diyaara anigoo Cabdulaahi Axmed Cali. Qodobada aad ku daawan doontaan kuwooda ugu doorka roonna waxaa ka mid ah: Allah u naxariistay, waxaa maanta magaalada Muqdisho lagu aasay madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Cali Mahdi Maxamed. Meydka shan qofood oo Soomaaliya ayaa waxaa laga helay magaalada Sanca ee dalka Yemen, iyadoo dibadbaxyo arrintaasi looga soo horjeeday ay dhigayaan Soomaalida ku nool magaaladaasi. Madaxweynaha dalkani Kenya, Uhuru Kenyatta, ayaa waxa uu mamnuucay soobaxyada siyaasadeed ee laga dhigayo waddankani Kenya, waxuuna sidoo kale uu kordhiyey xilliga bandowga ah muddo 60 cisho ah. Qodobadaasi iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad goordhow warka ku daawan doontaan ee u diyaar garooba, balse kusoo dhowaada qadaro adeega bulshada.
Si aad u hesho xirmooyin jaban oo internet ah, fure adeega Jeeb oo garaac *810#, kadibna geli PIN-ka cusub. Si aad lacag ugu dirto Jeeb adigoo isticmaalaya EVC Plus, garaac *712* nambarka *lacagta, kadibna 4 gees. Adeega Jeeb kaga shubo xirmooyinka qanciye oo garaac *820* nambarka *lacagta, kadibna 4 gees. Xirmooyinka adeega qanciye, halka doolar waxaad ku heli doontaa 1.5 GB, shanta doolar waxaad ku heli doontaa 7 GB, halka 10-ka doolarna aad ku heli doonto 24 GB.
Allah u naxariistay, waxaa maanta magaalada Muqdisho lagu aasay madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Cali Mahdi Maxamed. Warkan waxaa faahfaahintiisa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Maxamed Cusmaan Daahiye.
Allaha u naxariistee, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cali Mahdi Maxamed ayaa maanta laga soo dejiyey meydkiisa magaalada Muqdisho, waxaana lagu aasay isla magaalada Muqdisho. Aas qaran oo loo sameeyey madaxweynaha ayaa waxaa kasoo qayb galay dhammaan madaxda qaranka iyo kuwa mucaaradka. Aaska loo sameeyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cali Mahdi Maxamed waxaa goobjoog ka ahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo mas-uuliyiinta kale ee ka tirsan dowladda. Waxaan sidoo kale goobta ka maqnayn xubnaha mucaaradka ee kasoo horjeeda iyaguna dowladda. Dhammaan ehelka, asxaabta iyo bulshaweynta Soomaaliyeed ayaa kasoo qayb gashay aaska loo sameeyey Allaha u naxariistay madaxweynihii afraad ee Soomaaliya Cali Mahdi Maxamed. Waxaana markii aaska uu soo gabagaboobay kadib warbaahinta la hadlay gudoomiyaha guddiga aaska qaran ee dowladda u sameysay, wasiirka amniga Xundubey.
Nahay Allah u naxariisto madaxweynihii hore marxuum Cali Mahdi Maxamed. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxa aan rabaa Ilaahay subxaana wa tacaala marka hore inaan uga mahad celiyo oo nagu guuleeyey howl culus oo mas-uuliyaddeeda la saaray in Ilaahay si wanaagsan noogu soo dhammaystiray. Ilaahan ku mahadinaynaa. Marka labaad waxaan mahad u celinayaa madaxda qaranka oo madaxweynaha iyo prime ministerka ugu horreeyaan oo hawshaan aad isaga xil saaray iyo madaxda kale guud ahaan ayaan u mahad celinaynaa. Waxaa kaloo aan si gaara ugu mahad celinayaa guddoomiyaha gobolka Banaadir oo guddigii anigu aan horjoogaha u ahay ka mid ahaa iyo wasiirradii kale nagula jiray oo si howlkarnimo ah u wada shaqeeyey oo muujiyey karti iyo dulqaad fara badan. Sidoo kale waxa aan mahad u celinayaa ciidanka qalabka sida guud ahaan xoogga dalka Soomaaliyeed, ciidanka booliiska, nabad sugidda, asluubta iyo taliyaashooda intaba oo ayaguna u taagnaa si howlkarnimaana hawshooda u qabtay. Ayaga iyo qoysaskooda iyo dhammaan waa mahad ballaaran aan u soo jeedinaynaa. Waxaa kaloo ayaguna mahad mudan qoyska oo uu hogaaminayo imaamka iyo ugaaska iyo dhammaan dhaqanka dhan oo ayaguna ilaa habeen hore, ilaa shalay, ilaa maanta, ilaa xalay u taagnaa ayaguna qaabilaad iyo wada shaqayn ayaan ayagana mahad u soo jeedinaynaa. Waxaa kaloo aan mahadinaynaa waxgaradkii Soomaaliyeed ee joogay magaalada Nairobi oo ayaguna howl culus soo qabtay oo kasoo meydka maamuuskiisa ka soo bilaaba magaalada Nairobi ilaa Muqdisho laga keeno. Guud ahaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan si gaar ayaan ugu mahad celinaa dadka Muqdisho jooga oo runtii dulqaad muujiyey maanta oo jimco ahayd oo jidad badan la xiray inay dulqaad weyn muujiyaan aadaan ugu mahadinaynaa ayagane. Ummadda Soomaaliyeedna meel kastoo ay joogto waxaan uga mahad celinaynaa istixilqaamka iyo dulqaadka. Waxaana Ilaahay uga baryaynaa subxaana wa tacaala marxuumka inuu u naxariisto, in loo soo wada duceeyo meel walbo la joogo, in loo soo duceeyo.
Ugu dambayntii, hawshaan oo runtii si wanaagsan noogu soo gebagabowday, inta aan sheegay iyo inta aanan sheegin, guud ahaan ummadda Soomaaliyeed waa ku mahadsan yihiin.
Maxamed Cusmaan Daahiye, Somali Cable, Muqdisho.
Madaxweynaha maamulka Jubbaland ayaa waxa uu ku baaqay in ciidamada AMISOM ay sugaan ammaanka goobaha doorashooyinka. Warkan waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Ismaaciil Aadan Bariise.
Madaxweynaha maamulka Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaam ayaa maanta magaalada Muqdisho kula kulmay wakiilka Midowda Afrika Soomaaliya u qaabishan Mudane Francisco Madeira. Madaxweynaha iyo safiirka ayaa ka wada hadlay sidii loo qaadi lahaa tallaabooyinka ugu habboon ee xal lagaga gaari karo ismariwaaga siyaasadeed ee dalka ka taagan, si ay doorasho wadar ogol ah dalka ugu dhacdo, iyo sidii ay ciidamada nabad ilaalinta AMISOM u sugi lahaayeen goobta uu ka dhacayo shirka lagu madalsan yahay dhowaan. Shirka ayaa sidoo kale looga hadlay howlgallada ciidanka AMISOM ee deegaanada maamulka Jubbaland iyo sidii loo xoojin lahaa. Ismaaciil Aadan Bariise, telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Meydadka shan qof oo Soomaaliya ayaa waxaa laga helay magaalada Sanca ee dalka Yemen, waxaana dibadbaxyo arrintaasi looga soo horjeedo dhigay Soomaalida ku nool waddankaasi. Warkan waxaa inoo faahfaahinaya wariyahayaga Cabdifataax Macali Nuur Qays.
Waxaa isa soo taraya khasaaraha Soomaalida ka soo gaaray dhacdo xanuun badan oo toddobaadkan ka dhacday magaalada Sanca ee dalka Yemen, kadib markii dad muhaajiriin Afrikaan oo ku xirnaa xabsi ku yaala xarunta laanta socdaalka iyo jinsiyadaha ee magaaladaasi ay laayeen ciidamada Xuutiyiinta. Dhacdadan ayaa ka dambeysay kadib markii muhaajiriintaasi ay Soomaalida ay ku jirto ay cuntada ka soomeen, islamarkaasna ay la dagaalameen askartii ilaalinaysay xabsigaasi, taasi oo keentay in ciidamada ay bambooyin u adeegsadaan, halkaasna ay ku geeriyoodaan muhaajiriin badan. In ka badan 31 Soomaaliya ayaana loo xaqiijiyay inay ku jireen xabsigan lagu laayay dadka Afrikaanta. Dahabo Sooyaan oo ah guddoomiyaha qaxootiga Soomaalida ee dalka Yemen ayaa Somali Cable u sheegtay in tirada Soomaalida ku geeriyootay dhacdadaasi ay gaarayaan ilaa iyo lix qofood, halka ay jiraan kuwo kale oo ku dhaawacmay. Waxaana dadka lasoo badbaadiyey ku jira sagaalkan qof ee hadda sawiradooda ay idiin muuqdaan.
Soo aragnay maanta, waxaan tagnay talaajooyinka meydka ku jiray. Annaga afar qofoodaa naga maqnayd oon raadinaynay. Waxaan soo helnaa laba qofood oo kalento siyaade ah. Waxay noqdeen shan qofood oo magacyadoodii la helay iyo qof magaciisa weli aanan la haynin. Ma garat? Meesha Soomaalida waxay ku noqotay lix qofood.
Tan iyo markii ay dhacday dhacdadan xanuunka badan ayaa waxaa magaalada Sanca ee dalka Yemen isugu soo baxay muhaajiriin badan oo Soomaali ay ku jiraan, kuwaasi oo dibadbaxyo nabadeed ka dhigay afaafka hore ee xarunta hay-adda qaxootiga adduunka UNHCR, iyagoona dalbanaya cadaalad.
كل الجنسيات intaa ku jira jamaaca fiirsada.
Ka keenaan jawaasaadka ku guraayaan dadkeena, xal ha noola suubiyo dadkeena.
Marka halka ugu dambeeya dalka
Dhinaca kale, safiirka Soomaalida ee dalka Yemen, Ambasador Cabdulaahi Xaashi Nuur, oo la hadlay TV-ga Somali Cable, ayaa ku eedeeyay hay-adda UNHCR in iyadu ay ka gaabisay wax u qabashada dadkaasi, islamarkaasna ay ahayd in mar hore ay u sameeyaan kaararka aqoonsiga.
Horta taasi waxaa qaabilsan hay-adda UNHCR ta. Muddana waan kala hadlaynay. Kuma firfircoon. Waxaad u moodaa dhinacii Soomaalida dhinaceediiba inay xoogaa ayaantan dambe ay ka gaabsanayaan oo ay more interest siinayaan dadkan Etoobiya iyo Oromada iyo Tigreega soo kaxaya, inay more interest siinayaan, Soomaalidiina ay albaabadooda iska soo xirayaan. Xataa repatriation baa jiray. Repatriationkii soo celin, dib celinta, soo celinta dadka hal sano lama qaban, hal sano lama furin. Haddaa liigu yidhi mar ayaan dhowdoon mar aan isla hadalnay in dib loo furayo bishan March gudaheeda, insha Allah waanu sugaynaa. Laakiin dadkaasi kaararkooda waxay ahayd in hay-adda UNHCR ta ay samayso. Haddii dadkaasi loo xiray oo ay xiritaanka la xiray ee taas sabab u ahaydna, mas-uuliyaddeeda waxaa iskale UNHCR ta.
Bayaan ay si wadajira usoo wada saareen maalintii shalay jaaliyadda Afrikaanta ee ku nool wadanka Yemen ayaa si wadajira waxay ugu dalbadeen in baaritaan dhaba lagu sameeyo dhacdadaasi lagu laayay muhaajiriintan, islamarkaasna cadaaladda la hor keeno kuwii ka dambeeyey. Cabdifataax Macalin Nuur, Somali Cable, Muqdisho.
Madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta ayaa waxa uu mamnuucay ololaha siyaasadeed ee dalkani Kenya, waxauna sidoo kale Uu kordhiyey xilliga bandowga 2 bilood. Madaxweynaha dalkani Kenya Uhuru Kenyatta oo maanta jeedinayay khudbadda ku saabsan xaaladda dalka uu ku jiro ee cudurka coronavirus ayaa waxa uu joojiyey muddo 30 cisho ah in la isugu soo baxo ololaha siyaasadeed oo maalmihii ugu dambeeyey si aada uga socday gobolada dalkani Kenya. Madaxweyne Uhuru Kenyatta ayaa sidoo kale waxa uu ku baaqay in goobaha xafladaha aroosyada 100 qof ka badan loo ogoleyn inay isugu yimaadaan. Sidoo kale waxaa wax iska bedel aan lagu sameynin wakhtigii hore ee bandowga oo bilaabanayay 10-ka habeennimo ilaa iyo 4-ta subaxnimo, iyo sidoo kale in goobaha ganacsiyada la xirayo 9-ka fiidnimo oo xilligii hore sidaasi ahayd. Ugu dambeyntii, madaxweynaha ayaa waxa uu sheegay inaysan qasab ahayn qaadashada tallaalka COVID-19 oo Kenya soo gaaray toddobaadkii hore. Qodobkaasi ayaa daawadayaal ugu dambeeyey ruuxii dalka iyo dibadda naga soo gaaray oo xilligan aad ka daawanayseen telefishinka Somali Cable, si gaara istudiisa magaalada Nairobi. Waxaan idiin akhrinayay anigoo Cabdulaahi Axmed Cali. Anigay dhammaan wariyaashiigala qayb galay tibinta warka, dhammaanteena isku duuban waxaan idin leenahay nabadgelyo.